Xitaa maantay dad madaxaan is aragnay, wallahi oo bilahi talaa beenaa umaysan, wallahi dad madaxaan is aragnay. Arrintan Malaysia haddii buuqbuuqan joogo, dad badan ama xabsiga galayaan la dad badan waa la raadinayaa, dad locationaday xirteen, dadka qaar ayagaa isku maqan, waa la xoogaa la isku adeegsaday, balaayaa la isku adeegsaday, locationada waa wada xiran yahay wala locationada dhan waa la wada xirtay. Awal qof kastoo Malaysia ama location u furnaa Snapka, laakiin hadda qof Snapchatka location u furaya ma jirto. Maxay tahay cabsida intaa laga locationada loo xirtay, tarigaasha uu furayay? Marka hanta ugu muhiimsan oo aynay hayo waxay tahay locationada dhan waa la xirtay. Hal qof oo Malaysia joogo oo Snapchatka location u furaya caawo ilaa xalay ilaa caawo ma jirto. Ka hor qof kasta location waa furnay, laakiin locationka waa la wada xirtay. Zam dad caan ahayn oo xitaa locationka xirtaa arkay. Maxaa qaldan magaalada maanta? Magaalada dhex marmaray, magaalada dhex marmaray, meelihii dadka fafariisan jireen. Muuqaalka YouTube-ka soo dhiga, soo daawada. YouTube-ka taga, muuqaalka yaala soo daawada. Xitaa fursii soo riixay codkaa kugu dhadhawo gabadhu moderator walahi saas dhowse janno aduu qadkiga xun baa umaleynaa. Wala meelo badan oo dhalinyarada iskugu imaan jirtay waan tegey. Maqaaxiyihii oo ugu waaweynaa ee dadka dhalinyarada soo fariisan jireen waan tegey. Shalay ilaa maantay waa socday. Meelaha waxaan fariisanayay dhalinyarada ay fariisato. Sida idaacaddan ugu hadlaa, wallahi this is serious. Dhalinyarada meelahay fariisan jireen habeenkii lagu qaxweyn jiray, markii muuqaalada iyo wax lasoo duduubto, galabkii markii muuqaalada iyo wax la duduubaayo laga duuli jiray oo lagu sii qaxweyn jiray. Haddaa fariisatid qof maku arkaysid, hal qof ma arkaysa caana dhif dhif arkay, qof dhif arkay, qof dhif oo markaas baabuur sii galaya. Locationadii waa la xirtay. Goobihii shaaxa lagu cabaayay lama fariisanayo, goobihii shaaxa lama imaanayo, locationada waa la xirtay. Super kan silence ka saaray adinka. Marka cabsi weyn ayaa jirta, laakiin gaashi asi ma cabsooyo ani, laakiin samire aniga cidna wuxuu muu qabo, cid lama dagaashinin, cid wax managa dhexeeyaan, qof ma caayin, qof luuq miskugu hanjabin, qof qoraal misku. Horta meeshaan WhatsAppka la isugu hanjabaa, wallahi bilahi tallaahi. Malaysia dadka horta camera ma isku dagaalaan. Reer Malaysia laba qof hadday dagaalayaan, camera ma la isku dagaalo, WhatsAppaa istaag la iskaga tuuraa. Halka mid ay ku fiican yihiin waxay tahay WhatsAppaa istaag la iskaga tuuraa, dhig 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 dhig, bes oo lagu kala tagaa. Labada qof WhatsAppaa la isku dhex dilaa ama luuqa Snapchat iyo waxbaa la isku dhex dilaa, waa halkaasaa la iskaga booteynaa. Laakiin toos waxaan ku yidhi gacan hadal iyo waxaas ma jiro. Laakiin arrinta hadda dadkan maxaa ka qaldan? Game bay kuusu dirayaan. Walaalayaalow, aniga game goora iigu dambeysay ma xasuusto, qaab loo dheela xitaa ma aqaan, waan iska daayey koombada. Dadkan inuu sheekeeyaan usoo galay lifeka. I don't know, koombo waa idigu tuuranaysaan dhigada ciyaarta no dhegeysta. Marka xaaladda ugu adag oo soo korortay waxaa waaye dhalinyaradii oo banaanka usoo bixila, guryaha lagu wada jiraa, qof walba dabaqkiisa waxaa u saaran kaamirada, dabaqa korkiis aa la wada saaran yahay locationka Snapchat. Xitaa dad badan waxaa maqlay waa guureen, guryihii deganaya ka guureen, habeenka ma seexdaan, meel kale la seexdaa, waa laga guuro xaafadaha qaar, waa laga guuro, meel kale la seexdaa. Eh xantaasaa idin dabageeyo, adinkana ma ogidin ereygaashin oo ya. Laakiinse reer qaarkood bastirin waa Waxay ugu talagalaan marmarka qaar barnaamijkayga inay leexiyaan isku dayayaan, laakiin kan hadda ka bacdi waa live, lama leexinayo. Wax kasta live aan ku sheegi, lama leexinayo. Anin laakiin mid iga dhegeysta, shacabka Soomaaliyeed, mid iga dhegeysta. Aniga barnaamijkayga dumar waa ka mamnuuc. Wax kasta oo aan idin wado, gabar hadday wax kasta hadlaysa xitaa, weligiis nin gabar ka hadlanay miye. Haddaba waxaa iga qoraa, barnaamij kasta aan wado gabar kuma jirto. Barnaamij gabdheed haddaan arko, meeshaan ku arkaan kaga dhaqaaqaa. Wax kasta aan wado gabar kuma jirto, ogaada. Cabdulaahi horta alxamdulilah, horta Cabdulaahi waa la helay. Cabdulaahi markaan maantaas aragnay, aan is wareysanay yarka, ilaa hadda aniga oo shakigii igu jiro, laakiin asiga markaan xoogaa maanta aan is wareysanay, wuxuu dhahay problemo kale iyo waxbaa igu furan iyo bixitaanna safarna waa yahay, bixitaanna waa ku jiraa. Cabaara maanta aan is wareysanay, ilaa magaalada aan isla galnay, magaalada aan isla soo wareegnay. Taas ogaada, waa fiican yahay hadda, alxamdulilah. Waa gurigiisa uu soo hoyday, laakiin xalay muu soo hoyan xitaa. Xalay xitaa uu ka dhaxay, waa weydiiyey xagee ku dhaxday, maxaa kaa gala meesha ku dhaxay, qaxwiga yeersi. Marka aniga mid iga ogaada, dhegeysta, aniga shacabka Soomaaliyeed, weligey aniga horta barnaamij marba hadduu dumar ku yeesho, waa halkaasaan iska dhigaa. Aniga dad kale hebel cays, hebel cays, weligey anoo qof caayayo, gabar caayayo amaad aragtay? Waamay dad baa oo rabaan inay dumarka u gafaan, barnaamijyadeeda kusoo dhexlabaya. Ogaada haddaba yaa, haddaba dadka wax duubta, muuqaalkan sii duubtaa. Aniga barnaamij hadday gabar lug ku leedahay, halkaasaan ka baxa, aan ka baxaa. Maya, kuma jiro, mana idiin soo gudbinayo. Gabar hadday xitaa Maleesiya dad ku dishay, xitaa midiyeysa, xitaa midiin soo gudbinayo. Waayo weligeyga dumar kama hadlo, dumar waa saa yeele. Laakiinse kii raga aan qabto barnaamijkiisa aniga ma soo deynayo, ma cafiyayo, waa soo deynaya. Kaamiradan kaashay ma mid istaagta ma aha. Kaftanka xalaasha la yirahdaa. Waxaan ku yiri cidna ma leefleefto, cid kabaha uma dhaqdhaqdo, cid ma babiso. Meeshaan Malaysia la yirahdaa, labadaa qolaan deganahay. Qof guri kama seexdo, qof biilka igama bixiyo Malaysia joogo. I know kaamiradaasaan leeyahay. Kaamiradiidaas haddii rabto ayadoo socotay gurigaaga kugu imaanaya. Kaashiga la yirahdaa, ninkan ma naxo, ma boqo, laakiin wuu xishoodaa bes. Taa ogaada. Dad laakiin waxaa jiro aan kaftanka aqoonin reer Malaysia.